Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaa ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana tegitaanka wasiirka ee Dhuusamareeb ay kusoo aadeysaa saacado un kadib markii ay warqad soo saareen maamulka Galmudug, ayna ku shaaciyeen in dowladda mas-uuliyiin ka tirsan ayan tegi karin deegaanada Galmudug. Cabdiraxmaan Atoore ayaa eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wasiirka iyo wafdiga la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana ujeedka socdaalkoodu ay la xiriirtaa sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, oo ay kala hadlayaan hanaanka ku saabsan doorashada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in doorashada Galmudug ay dhici doonto waqtigii loogu talagalay, islamarkaana la qaban doono shirweyne dib u heshiisiineed, maadaama muddada uu qorayo dastuurka ee madaxda Galmudug ay ku eg tahay 4ta Juul ee sanadkan. Goor sii horeysay, war ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu faray shirkadaha diyaaradaha inaynay soo qaadi karin mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka imaanaya Muqdisho. Hase ahaatee, amarkaasi ayaa ka dhaqan geli waayey magaalada Dhuusamareeb ee uu ku xoogan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Galmudug ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogeystay, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan doorashada Galmudug iyo in la qaban doono shirweyne dib u heshiisiin muddo 6 bilood ah, iyadoo dhanka kale maamulka Galmudug madaxdiisa hadda xilka hayo uu xilkooda ugu egyahay 4ta Juul ee bisha soo socota. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, iyaga oo u kuurgalaya dhacdooyinkii iyo dilwadareedyadii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.